Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Muumin Seed, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa isna waxa uu sheegay inay ka xisbi Waddani ahaan qaadaceen diiwaangelinta madaniga ee codbixiyaasha kadib markii ay xukuumaddu ka baxday ballamo ay la gashay asxaabta mucaaradka. Waxa uu sheegay inay xukuumadda ku heshiiyeen isbarbar socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta kaadhka jinsiyadda dhalashada, balse ay xukuumaddu markii dambe diiday. Waxaana uu caddeeyey inay taasi tusaale u tahay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn doorasho ay haatan la gasho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaad ogtihiin muddadii ugu dambeysay in wadahadal iyo heshiisyo badan ay socdeen. Hadduunu nahay saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deeqbixiyaasha inaga caawiya doorashooyinka socodkooga, dhammaantay waxaanu ku wada heshiinay in la qabto diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaanu isla wada saxeexnay oo hay'adaha caalamiga inaga caawiyaanay inala ogeeyeen oo qoraaladoodii halkan ku hayno, oo kuwii u dambeeyey xalay ay lasoo diray halkan aanagu siin doonno, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland saxeexa uu qayb ka ahaa, oo xukuumaddiisa u matelayay wasiirka arrimaha gudaha iyo deeqbixiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidba, in labada doorasho ee labada diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyaashu inay isgarab socdaan baanu ku heshinay, waana wada saxeexnay, inaguna marag baad noo hay. Runtii xukuumaddu iyadoo iska dhegatiraysa heshiisyadii, iyadoo wixii aanu ku heshiinay baal marsan, waxay sameeyeen inay waxay xeer duuduuba baarlamaanka u gudbiyaan oo ay wasiirada qaar dawladda ka riixeen, xukuumaddu ay muxuu ahaayey hayna weliba xukuumadda lafteeda ku wada socon. Taa markaanu aragnay shir baanu ka galnay saddexda xisbi qaran iyo akademiyadda nabaddu maalintii ugu dambeysay. Halkaa waxaa nagaga go'ay oo nagaga hadhay xisbi xaakimkii. Waxaa isku soo hadhay labada xisbi mucaarad, UCID iyo Waddani baa isku soo hadhay. Heshiis midaysan baanu u gudbinay madaxweynaha oonu kaga codsanayno waxa uu ka dabacsan yahay heshiiskii horeynu ku heshiinay oo qoraal aanu u gudbinay. Runtii madaxweynaha qoraalkii waa gaadhay, xafiiskaa u gudbiyey, saxeexa labada guddoomiye ku yaalay. Waxay ballan bay noo qabteen, waxaynaan 2 cishaa lanu sugo. Waxaanu sugaynay 5 maalmood, runtii noogama soo ay jawaabin. Markaanu aragnay ballamihii beenta ahaa ee faraha badnaa, markaanu aragnay heshiisyadii hore xukuumadda wada galnay iyo tii caalamku nala ogaayay, komishinku nala ogaayay inay wada baal mareen, anigoo soo koobaya runtii oo nuxurka hadalkaygu ku qoraal inagu soo gaadhayo saxaafaddaanu ku siin doona iminka oo labada xisbi ay wada saxeexi doonaan. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan maanta shicibka reer Somaliland uga caddayno. Waxaanu doonaynaa gaar ahaan taageerayaasheeda ee Waddan iyo Cidba inaan u sheegno inaan hadday ballantii xukuumaddu ka baxday inaan qaadacnay diiwaangelinta madaniga ah ee aanan meel ay ku sar leedahay iyo meel ay ka socoto iyo dhinac u socto la gelinayn, dadka muxuu ahay kabkii yalahay wasaare muxuu ahay dowladaha hoosena lagu maalgelinayo, ee weliba la doonayo shicibku si uu u kaco. Laleeyahay degmada Heblaayana 12 goobood, degmada Heblaayana 30 goobood laleeyahay, ee degmo walba la taabanayo goobahayga laleeyahay, ee gobolladii laleeyahay gobollada waxa weeyaan 20 goobood, gobollada laleeyahay waa 50 goobood, si ay dadku u kacaan. Waxaan haddaan anoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, labadayada xisbi mucaarad waxaanu maanta isla garannay oon heshiis midaysan ku nahay inaanu qaadacday diiwaangelinta madaniga ee ay xukuumaddu baal martay sharcigii saddexda xisbi qaran iyo komishinka iyo deeqbixiyaasha iyo dowladduba heshiiska ay markay ka baxeen waanu qaadacnay. Taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa, taageerayaasheeda waxaanu u sheegaynaa iyo reer Somalilandba inaa arrinkaasi yahay arrin lagu dabrayo doorashada 2015-ka ee nagu soo foodle. Waxayna reer Somaliland aan u iftiiminaya ay ka dhirisan yihiin hadday doorashada 2016-ka Somaliland sida ay u socotay uga dhici weydo, 15-ka uga dhici weydo, 2016-ka waxa adduunyadoo dhan caawinaysaa Soomaaliya doorashada ka dhacaysa.